شوية تحاليل وبعدين راح أعمل لك صورة ultra.
Sheekh.
Xanuun
Xanuun ah macnaha waxoogo caadi iyo sheekh.
Xanuunka inta?
Waxaan joognaa doctoresa Safa oo ah doctoreyso 20 sano ah ku jirtay. Binti Baafow ayaa ila joogto si ay xanuunka hayo u sheegato. Runtii muuqaal 300,000 shacab a daawatay. Isbitaalka aan joogno waa Somali Syrian ayaan joognaa. Binti Baafow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xanuunsanahay, inta ul iga baxaayo, dhabanka, mindhicirada, madaxa, meel ii fiiro malaha.
Haye.
دكتورة، المريضة بتشتكي عندها قرحة معدة، كلاوية من ظهرها من وجع، وعندها حرقة في البول، فشو رح تعملي لها؟
طبعا اهلا وسهلا فيكي، انا دكتورة صفاء محمد من مشفى السوري الصومالي، اخصائية نسائية وتوليد بهذا المشفى. اهلا وسهلا فيكم بالمشفى. انت مريضه عندنا، رح نقدم لك كل امكانياتنا. اهم شيء انه انا رح افحص عنق الرحم، هو فحص فيزيائي ضروري لكل امراة. وراح اقدم لك طبعا تحاليل المهمة، منها تحليل البول وما عدا الخضاب ومع CBC، وراح اقدم لك شوية تحاليل وبعدين راح اعمل لك صوره ultrasound ان شاء الله.
Haye.
Abaayo, dhakhtarada waxay dhahday dhakhtarka ku isbeenaysaa, minka afkiisa soo fiirinaysaa, dhiigna way ku diraysaa, kaadi HB-gaadii baaritaanay ku diraysaa, kadibna computer lagu saaraa insha Allah.
Sheekh.
Xanuun.
Xanuun ah macnaha waxoogo caadi iyo sheekh.
Xanuunka inta?
Si fiican.
Gudaha, gudaha.
Haa.
Xanuunka gudaha waa ku jirtada iyo mindhicirada waa.
ما شاء الله. دكتورة، عم تشتكي إنه في وجع جوا، يعني كلاوي وهيك، فرح تفحصيها بالسونار؟
طبعا انا راح اعمل لها صوره ال ultrasound. ال ultrasound هو بيبين لي اذا في شيء بالحوض او بالرحم او حول الرحم او حتى الكليتين، وبعدها راح اعطيها الوصفة اللازمة الى الدواء اللازم لها.
Abaayo.
ان شاء الله بتكون مرتاحة معنا.
Dhahday xanuunka gudaha dhan caloosha meelahaas laga hayo computer lagu saara, computerkaas uu sheegaa insha Allah, kadibna daway ku qoraysaa.
Insha Allah.
Daawadayaal, dad badanaa na soo wacay, waxayna dhaheen Binti Baafow maxaa isbitaal loo gey waayey? Doctoresa Safa oo ah doctoresa Syrian ah kana howlgasha isbitaalka Somali Syrian Hospital ayaan keenay, oo ah muddo 20 sana ah, 20 years ku jirtay oo xirfad ah, maadaama doctoresada keliya magaalada Muqdisho ay tahay ugu maxaa la waxqabadka badan, xanuunada dumarkana aada u xalisa. Runtii Binti Baafo saasa u keenay kadib markii fariimo ay soo direen shacabka.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Durdur Media daawada oona dhaheen maxaa isbitaal loo gey waayey, maxaa isbitaal loo gey waayey? Sidaas isbitaal ku geynay. Waxaanu keenay doctoreyso 20 sana shaqadeeda ay ahayd arrimaha dumarka ama umuuraha haweenka. Marka sidaasa u geenay, daawadayaal. Marka annaga balanteena waxaa waaye dadaal waaye iyo horumar iyo shaqo. Doctoreyso Safan waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran kama jaza.
اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا فيكم بالمشفى، اهلا وسهلا فيكم مشفى السوري الصومالي، اهلا وسهلا.
Si fiican, Suuriyaan iyo Soomaaliyaan isku mid waaye, Soomaali iyo Suuriyaan. Hadda aan joogno isbitaalka Soomaali Syria. Binti Baaf waaye, shacabka taageerayaasha maxaa leedahay?
Maasha Allah, taageerayaasha waa leekeen intii soo caawis khayr Allah siiyo, cumar dheer cibaada Allah siiyo. Macna Xasan Isaaq maamo isbitaalka Suuryaanka oo keenay waa la ilkumin, haddana kombiyuutar laga saaraba, dhiigiga laga qaada raba. Intii soo caawis khayr Allah siiyo, cumar dheer cibaada Allah siiyo, owlaada baarkalama babla Allah ugu dhigo. Maasha Allah tabaarak. Isbitaalkan joogaa daawadayaal, kombiyuutar laga saara, dhiigiga laga qaada. Macna Xasan usan khayr Allah siiyo.
Kheyr Allah nooga siiyey dhammaanteena. Waxaan mahad celina maamulka isbitaalka Soomaali Syria oo gacan weyn naga siiyey in maxaa la dhahaa Binti Baafo meeshaan aan keeno. Runtii dadka markasta aniga waxaan ka joognaa baahida shacabka na daawada ama dadka nagu xiran. Waxay commentiga ugu yaraan 10,000 oo qof oo comment soo qor waxay dhaheen maadaama muuqaalka ku dhawaad 400,000 oo qof ay daawatay, maxaa isbitaal loo gey waayey, maxaa aada isbitaal u geyn weysay?
Ayay dadka noo soo qoreen. Marka waa sababta keentay inaan isbitaalka Soomaali Syrian aan keeno, oo ah isbitaalka dhinaca dumarka marka la dhaho Doctor Safa ay 20 sana ay ku jirtay shaqadeeda, oo haweenka dumarkana, aan dhahaa cudurrada dumarkana ay aad iyo aad u daaweyso. Marka haddii walaal adiga laftirkaaga aad caqabad ay ku haysato oo dhinaca haweenka ah, waxaa ka xalinaysa Doctor Safa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka isbitaalka. Runtii dadka dhahaya isbitaal Xasan Toob maxaa u gey weysay, $2 maa weysay oo isbitaal Martini aa ku geysid. Martini corona ma qabto qoftaan, waxaa waye caafimaadka haweenka waay. Qof kasta wixii shaqadiisa cudurrada haweenka waay, waxaa qaabilsan Doctor Safa. Ma fahanti? Waa specific, waa khaas waay. Maadaama arrimaha haweenka ay tahay, Doctor Safa 20 sana ay ku jirtay, iyadaa marka u keenay si ay, maxaa la dhahaa, dhibaatada ama caqabada haysato Doctor Safa ay u xaliso. Jazaaka Allahu khayr kama jaza hada, wabilahi tawfiiq. Waa mahadsantiin dadkiina caawiyey, dadkii soo caawiyey walaasheen Binti Baafo ee lacagaha usoo diray, dadkii hadda usoo diri rabo.
Dhammaan Allah siiyo ummadda isoo caawisa, khayr Allah siiyo.
Aad iyo aad.
Baar awlaad baar Allah u dhig, corona bar Allah u dhig, gaalka Allah ka qabsado. Intii muslim oo dalka iyo dibadda isoo caawisa, jasaakallahu khayr, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad waa mahadsantihiin Doctor Safa, ahlan wasahlan.
أهلا وسهلا فيكم، أهلا وسهلا فيكم في المشفى.
مشهور في العالم.
أهلا.
هذا بنت بافو ولك مشهور. مختار جديد وكاميرمان. جزاك الله خير.
أهلا وسهلا فيكم بمشفانا، المشفى السوري الصومالي بمقدشو. نعم.
جزاك الله خير.
ودمتم بخير.
آمين.